Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu halkii kasii wadaynaa casharadeenii trigonometriga ahaa. Waxaynu hore usoo baranay functionskii sinka, coska, tanka iyo kuwii kale ee rogaalka ku ahaa, mid kasta formuladiisa iyo ratioyadiisa. Marka halkan waxaynu ku arkaynaa tusaalayaal iyagoo la isticmaalayo functionskii. Labadan tusaale aynu iska arki doonaa. Labadan tusaale mid ka mid ah waxaynu raadin doonaa dhinac ayna ka maqan, inagoo haysana dhinac iyo xagal. Tusaalaha kana waxaynu raadin doonaa xagasha ayna ka maqan, inagoo haysana laba dhinac. Waxaynu isticmaali doonaa functionskii. Waayahay, bal kan aynu ku horeyno. Waxaynu naqaanay dhinaca maqan in lagu raadin karo keliya qaacidadii Pythagoras ee ahayd c square waxay leeg tahay a square oo lagu daray b square. Laakiin maanta aynu isticmaalno functionskii. Waxaynu dhahaynaa waxaynu haysanaa labadan dhinac. Labadan dhinac magacyaynu usoo bixinay, waa inaynu garanaa. Dhinacaas haddaynu eegno waa opposite oo xagashi fiiqnid ayuu kasoo horjeeda. Dhinacaas haddaynu eegnona waa hypotenuse. Marka waxaynu dhahaynaa saddexdeena function, sinkii, coskii iyo tankii, ama kuwa kan cotka, yaa inoo match garaynaya qaacidadeena? Waxaynu aragnaa in wax la yiraahdo sinku inoo match garaynayo. Sinka lagu heli jiray opposite oo loo qashay hypotenuse. Inaguna waxaynu haysanaa opposite iyo hypotenuse. Marka sinkaynu qaadanayna, waxaynu dhahaynaa sin theta waxay la mid tahay opposite oo loo qeybshay hypotenuse. Waayahay, waxaan dhahaynaa marka sin meeshii thetada ahayd waxaynu kusoo bedelanaynaa thetada waxaynu haysano. Sin 37 degree waxay la mid tahay oppositeka waxaynu haysanaa x oo waa kaynu raadinayno oo loo qeybshay hypotenuse-kana waxaynu haysanaa 10. Marka waxaynu aragnaa halkii meesha waxay noqotay fraction. Halkana waa jajab sarreeyii hooseeyay leedahay, kana waa jajab halbaa hooseeyo ah. Marka cross baynu isugu dhufanaynaa. X taasi halkaasay kusoo dhacaysaa. X hal ku dhufo waa x teedi. Waxay la mid tahay labada tanna waa isku dhufanaynaa. Marka labadan toos isugu dhufan mayna, waxaynu soo qoraynaa sin 37 degree oo lagu dhuftay waxaa la yiraahdo 10. Haddii aadan calculator haysan, bartaa waa kaga tegi kartaa, already x waad soo saartay. Laakiin calculatorka haddaynu gelino sin 37 waxay inoo soo baxaysaa, sin 37dan waxay inoo soo baxaysaa 0.6018. Okay, intaas inoo soo baxaysaa oo lagu dhuftay 10. Maxaynu samaynay? Sin 37dii baynu bedelay, intaasaynu ku bedelay. Calculatorkaad kusoo bedelanaysaa, sin baa taabanaysaa, 37 ayaa taabanaysaa. Intan haddaynu isku dhufanno waxay noqonaysaa, intan haddaynu 10 ku dhufanno, pointiga unbaa soo durkaya, 6.018 centimeter. Dhinaciina ka maqnaa xta sidaasuu inoo kusoo baxay, inagoo isticmaalayna functionskii aynu shalay baranay. Bal haddaba aynu aragno qaabka loola soo baxo xagasha kaa maqan. Iyaduna waa isla sidii un. Labadan dhinacaan haystaa maxay yihiin? Dhinaca kan haddaan eego waa opposite, xagasha fiiqnaabu kasoo horjeedaa. Kana waa adjacent oo labadii xaglood ayaa taabanaya. Marka saddexdeennan qaacido yaa inoo match garaynaya? Waxaynu aragnaa in qaacidada tan tanku inoo match garaynayso tahay opposite oo loo qaybshay adjacent. Marka waxaan dhahaynaa tan theta waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybshay adjacent. Waayahay, waxaan dhahaynaa tan theta waxay la mid tahay opposite-ki maxaan haystaa? 9 oo loo qaybiyey 8, 9 centimeter oo loo qaybiyey 8 centimeter. Centimeter iyo centimeter baa isla baxayaan, ratio noqonaysaa. 9 8 u qaybi. 9 haddaynu 8 u qaybino waa 1.125. Marka waxaa inoo soo baxday tan theta intaas inoo soo baxday. Tan theta intaas ayay inoo soo baxday. Inagu tan theta ma rabna, waxaan rabnaa theta. Marka theta lafkeeda calculator baad u baahan tahay. Waxaad dhahaysaa theta waxay la mid tahay tan shift minus one kaasaa loo qoraa. Dabeedna intanaad qoraysaa 1.125. Waayo, haddii aad bilaa calculator tahay, bartaa kaga tag. Tan theta intaas la mid tahay tan oo shift la taabtay 1.125. Haddii aad calculator haysato oo intaa aad taabato calculatorka, tan shift taabato, deedna 1.125 aad taabato, theta waxay kuu soo baxaysaa 48.37 degree.
Xagasha kaa maqan sidaas ayaa loo raadiyaa adigoo isticmaalaya trigonometric functionskii ama trigonometric ratio wixii aynu usoo bixinay. Waayahay, halkan waxaa ku jira laba pointi oo la isticmaalayo calculator. Haddii lagu ogolyahay calculator, saasaad usoo saaraysa. Haddii marka imtixaan aad ku jirto oo aan calculator lagu ogolayna, waxaad kaga tegaysaa meelahaas. Mar haddaad theta waxay lamid ahayd aad soo saartay, waa okay. Waayahay, halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allah. Casharkan waxaan kasoo qaadanay qeybta form two-ga. Waxaan rabnaa trigonometriga wixii muhiim oo dhan inaan isku darno cashar kasta, maadaama uu fasalo kala duwan ku jiro oo haddii qaybaha dambe laga yaabo inay la qabsan weyno. Marka si ay isugu keen xidhmaan, inagoo manhajka form four ka raacayna baynu fasalada hoosena wixii muhiim ah kasoo qaadanaynaa oo isku xidhaynaa. Markaa wabilaahi towfiiq, halkaa inoo joogo maanta casharkeena.